ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم.
Waxaad ku guulaysatay gaadhigan. Bal mar inaba ma islahayd tartanka halkaasaad ka gaadhaysaa oo baabuur baad ku helaysaa tartanka?
Waxaan kusoo gaar ducadii waalidkay, dee waxaan leeyahay alxamdulilah.
Daawadayaal, gaadhigan aanu la joogno oo ah gaadhiga uu ku guulaystay ardayga kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer. Gaadhigani oo wakhti badan la eegayay bal cidda ku guulaysan doonta ayaa waxa uu nasiibku saaciiday oo ku guulaystay Sakariye Cabdifataax Naasir. Sakariye, bal soo dhowow.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin. Dareenkaygu wax weyn sarreeya. Horta halkan waxaan u mahadnaqayaa awalan Ilaahay, marka xigta waxaan uga mahadnaqayaa waalidiinta iyo damcalkay oo diigus toocay.
Waxaad ku guulaysatay gaadhigan. Bal mar inaba ma islahayd tartanka halkaasaad ka gaadhaysaa oo baabuur baad ku helaysaa tartanka?
Hayo, de markii aan de galay aan dislahaa halkaasaad gaaraysaa, de aabbahay anigoo aan gelin ayaa igu lahaa sanadkan adaa lawanka. Alxamdulilah, halkan waxaan kusoo gaaray ducadii waalidkay, dee waxaan leeyahay alxamdulilah.
Waayahay, Qur-aanka Kariimkaa baad ku tartamaysay. Bal Qur-aankii aad ku tartamaysay bal noo akhri.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين.
Sakariya, waan kuu hambalyeynaynaa. Horta gaadhigaa kula saaran?
Waalidkay Cabdifataax Naasir iyo ustaadkay oo xag dan fadhiya, iyagana dareenkooda ka wareysan doonta insha Allah.
Annaguna mar labaad baanu kuu hambalyeynaynaa. Furihii baanu mar labaad kugu wareejinay. Hambalya baanu ku leenahay. Iyagana waan u tegi doonaa, waanu wareysan doonaa. Daawadayaal, waxaa iminkana nala jooga Sakariye aabihii Cabdifataax Naasir. Soo dhowow, inankaagii maanta waxa uu ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer. Bal dareenkaaga maanta noga warran.
Aad baa umahadsantihiin MMTV, sidaa wanaagsan ee aad xafladda noogala soo qayb gasheen, noona wareysanaysaan. Waa idinka mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay wiilkayga Sakariye Cabdifataax Naasir Cali Duraan oo ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartankii gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo guushaas u fududeeyey amba dhammaantiin noo fududeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimiintiisa, gaar ahaan Macalin Axmed iyo oo maamulka madrasadana ah, macalinkiisiina ah, tacab badanna geliyey hawsha ayadaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayr baan ku leeyahay. Ilaahay ka abaalmariyo, abaalkiisa lama gudi karo. Waxaan kaloo aan iyadana u mahad celinayaa xaaskayga Raxma Axmed Jaamac oo caruurteyda hooyadooda oo sheekhadoo culimaah oo iyaduna tacab badan gelisay runtii. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan waxaan u marinayaa salaan ayaan u marinayaa. Waa hooyo wanaagsan.
Iminkana waxaa nala jooga macalinkii Qur-aanka soo baray Sakariye. Macalin, soo dhowow. Ardaygaagii waxa uu kaalinta koowaad ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer. Bal macalin, maxay kaaga dhigan tahay in maanta ardaygaagii uu kaalintaa taagan yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahadle, mahad dhammaanteed Ilahay baa subxaana watacaala u sugnaatay ku guuleeyey ardayeygii markaa Sakariya Cabdifataax Naasir kaalinta koowaad. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan, mahadda Ilahay baa iskale. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa MMTV iyo horwadanadiisa oo waraysiga naga qaadaya iyo cid kastoo ka qayb qaadatay guusha aanu gaarhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo ciddii maalkeeda ku bixisayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay baa subxana watacaala nagu manaystay. Tartan adag buu ahaa runtii. Marka dee insha Allahu tacaala waan halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, halka aad naga daawanayseen waa Islamic TV. Maxamed Bulsha.